Rag xun ma aha. Xumaantan raggeena looga faafiyey ee haddii halkiis uu dhacay, walaal, dhibaatooyinka qurbaha ka jooga dadkan aan ka hadlaynaa waa odayaasha. Xanuun baa jira, xanuun weeyaan waxaan dadka ku dhaca oo odayaasha qaar ku dhaca oo waxaa sameeya. Laakiin inaynu hableena yara soo koraya ee carmasha soo noqda ay u baqdaan gabadhaydaa layga kufsan doonaa, kanaa lagu samayn doonaa, waa inaynu bedelno ra'yigaasi oo aanaynu odhan nin waliba ma aha ninkii gabadhaa yare berigaa laga soo sheekeeyey miday tahayba. Anu wax igu xareeraysan, wax agagaarkayga, wax communitygan deganay degan, wax Sweden oo dhan degan oo ina yar kufsaday oo kiis aan arkay oo aan hayo maanta oo laiga sheekeeyey ma jiro. Adeer ina yar guri joogay waa wax laga sheekeeyey boqolaal iyo sagaashaneeyadii islaamo ka sheekeyn jiray baa iigu dambeeyey aniga hadalkaas. Hablo badanoo guurlaani ku soo dhacday maadaama habla dhaleen ha guursanin ninbaa inanta kaa taataabanayaan way soo farabateen, walaal. Laakiin faamiliyada inantu waa u baahantahay guur, gabadhu inay guursato way fiican tahay, inaynu wehel yeelano innaga inoo fiican tahay. Waxaynu yeelanaynaa ubadkiina si fiican baan u barbaarinaynaa. Aabihii haddii la wada joogi waaye in ilmaha loo sameeyo qof kaloo kula haya, ina ilmuhu uu barto guriga nin iyo naag baa kasoo wada toosa, waa wax caqliga ilmaha kordhinaya markuu weynaado. Innaga laakiin waxaa laynaga dhaadhiciyey aslan aba single ba noqonay, single mother u badanay, qurba jooga haddaan nahay boqonayaahe ilmaha waa lagaa kufsanayaaye. Ereyga waxaan rabaa anigu in dadkeena laga masaxo. Waxaan rabaa in hableenu laga dhaadhiciyo walaashay, walaalkayow, waad guursan kartaan, inantiinana cid waxba ku samayn mayso iyo gabadhiinii.
Okay, two things aa ku weydiinaa, laba waxaa ku weydiinaa, Hindaay. Kow, adiga naftaada iyo cunugaaga naftiisa, you choose it naftaada because inaad nin heshid oo adiga kula jooga because waa yar tahay inaad nin heshid. Kow, taas waa mid. Second ka kale waxa waaye, Soomaaliya meeqa dugsi quraankii la geeyey, ciyaalka la geeyey, inta lagu kufsado lala carro istaalka la geeyey, nafta uga dhacday. Laba cunugoo yar yaroo dugsi isula socota inta la kufsadaa, labada cunugoo katatar ku xiray iyo yarayso 4 sano iyo 5 sano jira inta lasoo saaray. Kuwaas ma beeninaysaa adiga? Ma waxaa leedahay waa been, waa lasoo suubiyey?
Waa one case.
One case man.
25 milyan baan nahay Soomaali haddaan nahay.
Soomaali ka dhacday.
Sug, sug. Nabi ku salli, waad weydiisay, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha.
25 milyan baynu nahay, waa hal kiis. Halkaa kiisna waxaa lagugu yidhi saysasay u dhacday. Inta maanta London ama UK da aad joogto ka dhacda ma kuu keenaa ee oday ee cad ee waxay sameeyaana ma kuu galaa maxkamadaha, ma kuu soo raadiyaa inta kiisa lagu soo helo?
Hadda
25 milyan baa nahay, hal oday xanuunsanaya soo sheegtay. Dhegeyso, dhegeyso, aan kuu dhameeyo, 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 aan kuu dhameeyo. Sug, waad hadashay, Ugaas, aan kuu dhameeyo. Sug, Ugaas, aan kuu dhameeyo, Ugaas, aan kuu dhameeyo, Ugaas, aan kuu dhameeyo. Dhegeyso, waxaad igu tiri, Hinda, aniga maanta markaad ubad dhasho intaad daayacda nin maad iska guursanaysaa, noloshaada ma ka fikiraysaa? Aniga inaan ilmahayga koriyo iyo inaan noloshayda horumariyo oo aan maanta samaysto wehel iskuma xidhnaa. Aniga haddaan rabo inaan wax barto oo keliday u go'ayo, keliday noolaanaya, anaa doortay. Laakiin hadday noqoto inaan wehel samaysto, dee ubadkaygu waxay iga baahan yihiin maanta wehelkan uga baahnaa waxay iga baahan yihiin isku mid maaha. This two difference waxa weeyaan baahiyo kala duwan weeyaan. Baahida ilmahayga iyo inaan ilmahayga baahidiisa ka caqabtiro iyo inaan ilmahayga siiyo wanaag fara badan iyo inaan ilmahayga xidhiidhkiisa wanaajiyo iyo inaan guursado iskuma xidhna, walaalo. Laba kiis bay kala tahay. Kow, mid waxay ii tahay aniga private lifekaygii waa noolaanaya. Ubad baan dhalay, ma noolaanayo, ma soconayso, walaalo. Saa ha u fikirin, waad noolaan kartaa adoo ubad leh, ma garatay? Marka waa inaad-
Aniga nolosha maxaa iga qaaday? Waa shaqaystaa.
Waa shaqaystaa, waa saxda, waa cuntada cunta. Maxaad u yeeshay markaa bal waaye?
Ana waan shaqaystaa, sanadka at least laba maraa holiday aadaa, ma fahante? Waxaa cunaa haystaa, waxaa cabaa haystaa, meesha aadaa haystaa, lifea haystaa, ma fahante? So lifekayga nin kaliya ma aha, nolosha nin kaliya ma aha. Ma aniga ninku ma soul miya? My soul, naftayda miya? Ninku waa naftayda miya? So haddaana nin hela, I'm gonna go and die miya? I'm not dying. Am muu baahna aniga, ma fahantay? Id adiga waxaa iska dhadhacsiisid waa hadda adiga iska dhadhacsiisid nin haddaada heli waa dhimanaysa. Naagaha abaya, nin haddaada heli waa iska dhadhacsi, waa dhimanaysa. Iska dhadhacsi mataqaana naaga toddoba cunug iyo lix cunug iyo shan cunug wataan waay oo mid buusheerka laba buushka saara, mid hore u saaraya, mid gadaalo ku jira, mid xiriga ku xirta gacanta ka haysaa, laba way hor socotaa, baabuurka ka jooga, jidka ka jooga. Subaxdii markay kan u labistay, kan karaan u martay, kan u martay, kan u martay, kan u martay, kan u martay, ay iyada daahdo, ay dirici baatiga intay cabaayad iska soo gelisay, jaakada iska soo gelisay, wejiga xataa iyada iska soo dhaqanay, 30 cunug jiiday. Maxaa 30 cunug markuu ninka kaa dhala aa ka cararaysa? Maxaa marka hore uga dhalanaysa? Hadduu kaa dhalasa maa la joogtid? Excuse me, aniga abay that life kuma nooli. I have a best ever life, ma fahantay? And I protect my kids.
I'm the woman, strong woman. Ilmahayga inaan protect gareeya u noolaa. Aniga nin inaan nolosheeda ku xiro uma nooli. Ma fahantay? Naagaha nolosheeda ku xira oo warqadda ayadoo akhri aqoonin, oo weligaad college tegin, oo weligaad wax baranin, oo paperka akhri aqoon, oo foomka buuxso aqoon, oo job centerka la hadli aqoon, oo kuwa guryaha la hadli aqoon, oo telephone callka hadli aqoon, oo toddoba ciyaal lix ciyaal haysatay ninka burinaysaa. Waay uga dhalinaysa intaasoo ilmaha? Maxaa uga dhashay haddaa burinaysid? Maxaa hal xaba markaa ku dhashay walba u buri weysa? Laba markaa ka dhashay maxaa u buri weysa? Shan, lix, toddoba markaad ka dhashay maxaa u burinaysaa? Midda kale, haddaadan isku filnayn, if you know ya inaa adiga isku filnayn, maxaa u burinaysaa? Nin kale soo xareysanaysaa. Markaase ninka kale wax kale kuma soo xareysanayso. Shopping inuu soo suubiyo because she not drive.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Inuu warqadaha, listen, very shopping inuu usoo suubiyo because baabuur ma wadato. Warqadaha inuu akhriyo because wax ma akhriso. Taleefanada inuu u waco because taleefon kuma hadli karto. Ma fahantay? Ani gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay, adinka wax barta, adinka wax noqda, adinka wax iska dhiga, ilmahaaga protect garay. Macalimadii waxay leedahay cunugeedi kaale iiga turjum. Excuse me, macalimada waxay leedahay maxay dhahaysaa ii turjun?
Soo noqo, soo noqo.
Cunug yaroo 6 sano, 7 sano jira macalinkeeda uga turjumay.
Eeg, eeg, soo noqo.
May College-ka aadaan, may wax bartaan markay nin kaliya ka fikiraan.
Ugaasi, soo noqo.
Nolosha nin ma ahana baayo, nolosha waa adiga inaad suubsatid.
Noqo. Soo noqo, ogaasay, soo noqo. Kow, hooyada shanta carruur dhashay, analfabeetka ama la yidhaaho qofkaan waxba qorin waxna akhriyin, hooyo Ilaahay karti siiyey oo wanaagsan oo ka soo bixi karta dadnimadeeda, isku filan noqon karaysa, adag way noqon kartaa. Aniga Ilaahay abuurtayda markuu i abuurayey, Ilaahay iimuu samayn hinday labadan aan haystaan haysan karaya. Ilaahay hadduu ii qoray waan dhali karaa qaar kale. Ma ogitaa calaamul Ilaahay ugama dhiman. Ani waxaan kuu sheegaya inanta shanta carruura dhashay aynu maanta ku takrifalayno ama lixda carruura dhashay inaynu ku takrifarno maaha. Saynu hadlayna inuu hadalnaba. Hadda waxaynu inagu ka hadlaynay waxa weeyaan, ugaaso, aabbaha Soomaaliga ah waxa hablaha Soomaalida loo geliyey ha guursanin nin kale maadaamaad ubad badan ba haysanin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi waan dalxiisaa, waan cunaa, waan cabbaa, laba jeer baan baxaa sanadkii. Haye, laba jeer baad baxdaa sanadkii. Walaalo, hablaha kugu hareeraysan ee ajaanabiga ah ee ka yimid wadanada kale aan la joogno, ama Ingiriis ha noqdaan, ama Finnish ha noqdaan, ama Danish ha noqdaan, ama Swedish ha noqdaan, iyaga maxaa lamaanahoodii u joojiyey? Innaga haddan haweenka Soomaalida maxaa single mothernimadeeda inagu joojiyey? Maxaad ku dooratay single mothernimo adoo nin wanaagsan heli karaya oo raggii wanaagsanaa buuxaan oo dadnimo wanaagsan ka dhex heli karaya? Maxaa aabbihii Soomaalida inantu gabadh hadday dhashay, haa, inantu gabadh hadday dhashay ninkan ka xumaynaya wuu ka waxaynaya, yay guursan. Aaminaadii baa ka tagtay dumarkeennii Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed sidaynu eryanaynay waxaynu ka dhignay xaar baa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey, waa la mariyey. Aakhiritaanka waxaa laga dhigay dad aan waxba ahayn. Waxaynu ka hadlaynaa wax weeyi hooyada Soomaalida rag iyo wiilba hadday dhashay ama nin iyo naag waxay dhashayba inaan loo eegin genderka ee in la idhahdo inamadeenna iyo raggeenna Soomaalidu way fiican yihiin. Cudurkan sameeyey ina la inaga dhaadhiciyo raggeenna Soomaalida gabadh haddaad dhashay way kaa xumaynayaan, ha la inaga saaro walaalo, aan iska saarno cudurkaasi. Cudur baa jira dumarkeennii iyo raggeennii in laga dhaadhiciyey, kaasaan u baahanay inaan dadka ka meedhno oo jiilka adiga kaa dambeeya, jiilka aniga iga dambeeya ay u baahan yihiin inay ka fikiraan noloshu maaha ina cunto la cuno, ina lacag la shaqaysto, ina biil la keeno, ina reera la biilo. We need nin waa u baahan tahay, ugaaso. Run haddaad doonaysid, naag baa tahay, Ilaahay baa ku siiyey shahwad, ku raaxayso, noolo walaalo. Anaa kula rabo walaasha inaad sariir ka soo kacdo adoo faraxsan. Oo waxaan Ilaahay kuu siiyey, waxaan Ilaahay wax kuu siiyey Waad ku soo dhashay, waad soo martay guur, waad garanaysaa kaaga sheekayn maayo.
Marka life dhan waxaa waaye haddaadan haysan life ma haysatid. That's what I'm saying. Maya, hadday dhegayso.
Marka adigu fahano aan iska saarno maskaxda. Hal qof oo xumaaday baa jira. 25 milyan baynu nahayo, hal nin baad ka sheegtay inan xuma, inan yar oo caynka caynkaas lagu sameeyey malcaamad oo nin iimaanliyi uu sameeyey, laakiin raggeenna wanaageeda miiska hoostiisaa la geliyaa. Inantii single mother noqoto 15 sano, 30 sano noqonaysa, single mother sii ahaanaysaa. Marka taan anu ka hadlay waxa weeye, sidee baynu u samayn karnaa haweenkeennu inay wanaagga raggeenna, inay raggeennu ahayn odayaasha pedophile-ka ee wax wada kufsado.
Maya, Hinday, my question is, adiga waxaad leedahay nin haddaadan qabinin nolol ma haysatid, ma taasaa leedahay?
Laakiin inagu
Halkaas su'aal ka jawaab.
maxaad ka nooshay? Nin haddaanad haysan maxaad ka nooshay? Haa.
Hadda anigu ma ihi dee mashiin alaabta inuu soo saaro loogu talagalay, human ah and I have a choice.
Guurku marka waa in la dhalaa.
Ah. Anigu ma ihi machine in wax laga print gareeyo loogu talagalay.
Guurku waa in la dhalo.
Anigu bini'aadan ahay and I have a choice. Ha, aniga ma ihi machine nin loo suubiye ma ihi. Adiga waxaad dhahaysaa nin haddaadan haysan nolol ma haysatid. Complete opposite aan nahay. Aniga waxaan aaminsanahay you have a choice.
Anigu nolol ma haysto, adna nolol ma haysatid, isku mid baynu nahay. You don't have life, I don't have life.
Aniga mashiin nin loogu talagalay ma ihi.
Waad cuntaa, waad cabtaa.
Qof bini'aadan asiga camal ahaa nahay.
Maxaa tahay?
Gala aniga qof bini'aadan oo caadi aha. And I have a choice, so choice le inuu naag guursado inuu iska dhaafo. I have a choice inaan nin guursado inaan iska dhaafo. I'm happy, I'm very happy. Ha qasab ma aha nin inaa gur noloshaada nin ma adi mishiin nin loogu talagala ma tihid. Taasa iska dhadhacsiinin. Naaga badanaa aaminsan mishiin nin loogu talagala inaad tahay. Ani mishiin nin loogu talagala mihi.
Ugaasi, su-aal baan ku weydiinayaa. Dhegayso, i dhegayso. Ma ninkaa kugu raaxaysta mise waa isla raaxaysataa? Ii jawaab.
Inday.
Ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab. Haddii lagu guursado, sug, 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 sug. Aniga wax kale iga jawaab.
Qof kasta asigaa choice leh.
Wax kale- Ma rabo jawaab kale, ma rabo. Waxaan rabaa inaad ii jawaabto, ugaasoy. Markaa lagu guursado, ma waxbaad ninka idinka dhexeeya mise adoo keliya lagugu raaxaystaa?
Waxbaa naga dhexeeya.
Markaa labadiina waad raaxaysataa?
Ha.
Markaa maxaad ku diidaysaa? Markaa maxaad marka
Si hadda anaa choose garay. Markaas aniga anaa choose garay maha qofkan inaan guursado la raaxaysto. Haddana anaa choose garay inaan kaligaa noqdo. Maxaa ka qaldan? Ha, yesterday is my choice inaan nin guursado. Today is my choice inaan iska dhaafo. What's wrong with that? Ha, shalayta anaa choose garay. Haddaan rabo, fiiri, kuwaaba jira moogta aaba aba guursaninba moogta isaa ku duqooba, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, boqolaalaa jiraanba ooba aba guursanba, meelo ku yaal aan arkin nin ama ha noqoto ama naag ha noqoto. Kuwaas maxaa leedahay? Nolol ma haysan maa leedahay? Waa malakameydkii ah meel cidlaa ka qaada, way dhinteen, balaayaa ku habsata maa leedahay? Kuma habsan. It's their choice. Qof kasta, you have to understand about every single person, they have a choice. Adiga choice Dadka qaada waxaa ka dhigaysaa naagihii mashiin oo nin loogu talagalay inuu ayagu ku raaxaysto.
Soo noqo, soo noqo. No.
Haa, ismaqal ma jira, saas ma ahan.
Ma odhan. Adaa yidhi ma raba in la isticmaalo, adaa yidhi.
No, adaa dhahda naagtu nin kama maaranto. Marka ani waxaa ku dhahay nin wax loogu talagalay inuu use gareeyo aniga ma ihi. Qof caadi yaha iyadu choice laha ahay and I'm right.
Isdhegayso, isdhegayso. Kow, waxaad tiri anigu nin anigoo keliya yani wux anigu igama soo doontaa, anaa waxbaan ka doontaa, sax?
What?
Adigoo keliya wax kama doonatide, isagoo keliya wax kama doontay, adna waad ka doonataa.
De ha, Ilaahay baaba isugu talagalay lab iyo dhadiga. Maxaa loo abuuray?
Halkaan rabay markaad soo istaagtay, Xaawo Aadan waxa loogu abuuray baahidii uu qabay, soo maaha?
Ha.
Sax?
He.
Haddaa maanta adiga ahaan iyo aniga haddaynu maanta guursano, dalki dadkeenu way inoogu farxayaan, tolkeenu way inoogu farxayaan, magaalada dhan waxay odhanayaan, "Maasha Allah, tii ugaaso qayladeedii baanu ka raysan doonaa, oday bay heshay, ilaa dembigeeda dhaaf," ulululu, sacabkaa laynoo tumayaa. Halkaa aad fadhidu kaa yara kici laa ku yara kilaankileila. Marmarka qaar wuxuu ku odhan lahaa, "Ina maray xabiibi, waanu soo yara jaasaynaa, waanu soo yara niiniikinaynaa." Wehel buu kuu noqonayaa, wuu kula lugaynayaa, carruurta iskuulka markay ku maqan yihiin waqtiguu kula luminayaa, ma garatay? Timekii baad gelinaysaa, waa idinkii baa shuraakoobaya, laba qofoo waxaad noqonaysaan wax ka dhexeeyaan, wehel baad helaysaa.
Don't know, naagaha waxay masiin isugu maleeyaan in loo abuuray.
Wadnahaaga wadnahaaga way fiican tahay, cimri dherer baad ka helaysaa nin haddaad guursato. Ninka waxyaalo fara badan oo guurarka midda kale waxaa jira guurar fara badan oo kala duwan. Qaar baa wadana kale kala degi kara. Nin wadankii jooga ama wadan kale oo kaa fog degan baad guursan kartaa haddaad doonaynin mar walba kuu yimaado, adaa u dhoodhoofi karaya. Marka anu waxaan doonayaa si uun inaan ogolaansho kaaga helo in aad rabtid inaad kolley raadinaysid, waad shukaansataa nin kolley, waa haddaad heshiisaan calafkaaga hadduu soo baxo ma diidi karayso calafkaaga, qasab waa lagu qabanayaa, sax? Adoo calafkaaga maad isaga imanaysaa haddii maanta Ilaahay kuu qoray, maanta adoo saa guur u diidaya, haddii Ilaahay kuu qoray 30-ka bishan imika dhammaan ee maanta dhaladka 30-keeda in lagugu qabto, meher kugu dhaco, kugu dhacaya ogaas, sax?
Maya. Ha.
Ah, midha aan isla garano, laakiin midha anigu rabo inaan khafiifiyo waxa weeyaan haweenkeenna, haweenka yaryar haysta ee hablaha dhalay, waxa lagu odhanaya ilmaha lagaa kufsanaya, ha guursan. No, taanu qalad baan u arkaa.
Abaayo, horta Hindaa, adiga hal mid inaad fahantay isku day. Hal mid aadan fahansanayn, waxaadan fahansanayn qofki inuu choice haysto, taasaa kaa maqan. Ha.
Inaan guursanin
Qofki inuu choice haysto, adigoo complete waxaaba leedahaba naagtanu naagu ninkama maaratee, naagtu waa inay nin la joogtaa.
Waa run.
Adigu ma waxaad tahay, fiiri, biyo iyo wax qalalan iyo biyo kalama maarmaan. Ya cunno ma kari karti without biyo. So you saying aniga nin la'aan ma joogi karo? No.
Run.
Saas ma aha. You can have a life without nin, abayo. Waa shaqaysan kartaa, waa cuni kartaa, waa maxaad holiday aadi kartaa, waxaa rabtaa suusan